Mar walba intaa helimaysa. War siyaasadduna waa turubkaan laysu bixinayo. Nu la nimaadno ama waaqaca markaa yaallaa in lagu xisaabtamaa fiican. Hadda waaba maqlaya intaan ma rabno annaku kala go' ma rabno, annaku dowladda iyada Xamar baanu aaminsanayeen, Khaatumaha naga qabteen waray Xamar laga soo hiilinaya jiri doonto. Hadda waxbana iska hakran mayso. War haddii Xamar waa dowlad Soomaaliyeed oo intii hadda jirta wax badanoo gacanta ugu jira ma jira. Markii Xamar igu daweysay madaxweynaha Soomaaliyeed kiisa ugu tegay, labadayada quraanu ahay xafiiskiisa hadda oo Uganda ah yaana weheliyey kuwa ama walaalahaa dhaleen ama hadigu adiga kuwaagu korin. War mas ee dowladdii Xamar jirtay wax badan gacanta uguma jira. Solutionskooda waxaa ka mid ahaan jiray haddii ciidamo Soomaaliya loo dirayo dalalka dariskii yayan ka qaybgelin ciidamadooda, yaan loo dirin meesha. Jaamacadda Atlanta Georgia ku taala khudbad ka jeediyey. Arabmay aan dowlad Soomaaliyeed ayan jirin, waaba nasiib darra buu yidhi annaga ah. War haddii mucjisa rabbaani kale nalagu darayo oo dowlad, war dastuurka Khaatumo ilaa maantadan aan joogna waxaa ku taakaiyo ummadda Soomaalida ka mid nahay. Waxaa kaloo ku yaalla yidhi Siilaanyo wuxuu yidhi dhaxal baan ugayo Secretary of State iyo ahaan jira yaa wuxuu yidhi qofka paranoidka giisu uu wada fadhiyo. Hadda ogaada kaa qudhadiisu cadow buu leeyahay, kaa laf Somaliland buu noo wadaa, waana iibinayaa. Horta imisaynu goynaa innaga rababa inayna iibsadaan. War hadalkan idhi wuxuu ahaa madaxweynihiinu wuxuu yidhaahaa dhaxal baan uga tegay, kama aanan maqal safiirka Maraykanka iyo dhexdoodiba fariimaha waa noo soo gudbiyeen ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya da' baan joogaa, haddaanu Somaliland nahayna waxaan ka badin waayey oo dhaxal dadkayga u noqonaya nabad la hadlinba iyakan. Markaa waxaan ku idhi war madax dhaxal baan uga tegayaa dadkayga, war waxaanu wada hadallada waranba ilaa waa laga yaabaa da haddii la gaadho xoogaa iyo war ilaa heer ilowshiyahay walkaa ma gaadhin, laakiin mid qanacsan yihiin inaynu wada hadallo. Hadda wada hadallo war hal isii oo uu hoog ku yidhaaho, war isii iyo how hadal bashuuba kuu abtirinaya, hashu waa ina heble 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 baarqabkii hebel hebel iyo hadalladii Garow hashi Jabuuti ka socday waa burbureen, maba bilaabmin. La wareegaya iyo dibadda la wareegaya hadda cudurka noogu weynay diasporadii, war maba bilaabmin, war berey bilaabmaya, war mana caqliga yaanu qabnaaye mana burburayaan. Waa ka bogan doonaa, wakti badan bay qaadan. War waxaan aanu cuntamaynin waruma keenayno, waxayan rabin wax Hargeysa yaalla oo aan anigu Cali ahaan madaxweynaheedaanan ku qancayn, wasiirkeedaanan ku qancayn, wax allaala wax yaalla waxa qura ee aan ku qanci karnaa qaadanaysa. Waxa markaa dadkeenna aan u sadda hadiyad laysuma siiyo, wax macruuf badan laysuma siiyo. Afra maroojinayo 10 xildhibaan baan ku leenahayo Garowe